Aad looga xumaada in maanta iyadoo la joogo 2018 oo dowladdii 2 sano ay joogto inay dagaalsan yihiin dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waa wax laga xumaado. Shacabka Soomaaliyeed waxay uga fadhiyeen maaha. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay heshiis yihiin. Dowladdan waa wadaag, cid si gooni wax olana ma jirto. Waxaan rabnaa marka dowladda dhexe inay xalliso cabashada ka soo yeeraysa dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyaduna ay u hoggaansamaan madaxda sare awaamiirtooda oo lagu dhaqmo dastuurka degsan oo aan rumaysan inuu yahay kan ummaddan isku gooyaba, ayagoo isku diraya dastuurka qabyo ay weli yahay oo aan heshiis lagu ahayn ayaa haddana waxaa ceeba maalin walba in la dagaalamo. Maamul goboleedyada waa ay shireen, heshiiskooda waa in dowladda dhexe soo dhaweysaa oo ay dhaydaa boogaha damqanaya ee ay sheeganayaan dowlad goboleedyada. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa arrintaas, dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa iyaguna inaysan ka badbadin baasha oo ay.
Cabdullaahi Xasan Khaliif. Aragtideeda haddaan ka dhiibto, waxaa waaye khilaafka waxa keenay, maxaa keenaa la yidhaha, horta dulmi buu ka dhashay. Waxaa waaye ummaddii wixii loogu talagelay iyo masiirkii loogu talagelay mayna marsiin. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhashay dulmi fara badan iyo isqaqabsi badan. Tiibaa waxay dhalisay inay iskhilaafaan. Marka waxaa waaye hal nirig hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraana nigir xalaala ma dhasho. Waxaa markii hore waxaa lagu dhisay dulmi iyo edab darro iyo maaragtay ayaa lagu dhisay. Marka taas ayaa keentay marka inay isqabsasadaan oo ay maaragtay khilaaf u yimaado. Marka haddii marka khilaafku inuu dhammaado rabo, waa in isbeddel lala yimaadaa. Yah, labada dhinacba uu ka yimaadaa isbeddel, ay ummaddana u turaan oo u naxaan. Yah, waxaa laga filanayaa markaa dhibaato iyo dagaal iyo burbura laga filanayaa oo ka imaanaya khilaafka. Khilaaf sidiisa muxuu keenaa? Wuxuu keenaa dagaal buu keenaya iyo burbur iyo dhibaato iyo dib u dhac ayaa ka dhalanaya. Marka waxaan leeyahay ha laga baxo waxaas. Ummaddu ha maaragtay, idinkaa madaxdii waddanka isku sheegaya, ummaddii idinka idin fiirsanaysaa. Marka haddii marka aad maaragtay danihiinna iyo maaragtay aad ka shaqaysaan, ummaddii toodii aad hilmaantaan, waxaa isku qabsanaysa waa danihiinna waa. Yah, nin walba inuu sadbuursi sameeyo, inuu wax dhaco, inuu wax boobo ayuu rabaa. Taas ayaa marka waxaa keentay inay isqabsadaan.
Goboleed horta waqtigooda u wada dhamaada, waa dhamaadaba. Fikirka aniga hadda qabo waay. Marka nin walba fikirkiisii wuxuu ku dabaqayaa howlaha, maadaama hawshii ay qaban lahaayeen ka dhammaatay, in ay focus kale ku soo jeediyaan oo dowladdii iyo shacabkiis ka soo horjeediyaan. Marka aniga waxaan odhan lahaa kolley inay maxaa aaminaan horta shaqaday qabanayaan, ummaddu qabanayaan. Haddii qofku shaqadii u aamino, waxbuu qaban karaa. Ani waxaan jeclahay shaqadooda waa maamul goboleed, waxaa guddoomiye gobol waaye. Horta taasay ma aamininba. Marka ayagoo magaalada joogeenba mas'uul ka noqon waaye, dee inay dowladdu la hadlaan waaba khaladba. Dowladdu waa ka sarreysaa, waa maamulka ugu sarreeya dowladdu. Sharcigana wax qof ka sarreeya ma leh. Dowladduna xaq waxay u leedahay inay amarkooda ay qaataan. Haddii amarkooda qaadan waayo, dastuurka wuxuu ka qabaa in sharciga la hor keeno, maxkamad la hor keeno, ayagaba kulligood shaqada laga qaadaba. Horta taasaan aaminsanaynba. Marka dastuurku wuxuu qoraya ha ku dhaqmaan, ummaddana ha u dhimriyaan, hadallada foosha xun ee la isku gudbina ha joojiyaan. Marka waxaa laga filan karaa dee in dhibaato ay la yimaadaan, dowladdiina ay ma taqaannaa fiirsato. Xalkii wuxuu noqon doona dowladdu waa fiirsanaysaa. Ayaga waxaa laga rabaa xalkii inay dowladdii wanaag kula yimaadaan.
Goobjoog TV aad u mahadsantihiin. Magacii waxaa waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Haddii aan ka hadla aragtideyda horta oo khilaaf u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaan leeyahay horta waxaa waaye saameyntiisu wataa. Haddii aan nahay bulshada anaka waxaa waa saameyn uu nagu leeyahay. Si haddii aan u fiiriyo maanta, waxaan leeyahay horta warqadan aan gacanta ku wado waa tigid haddaan soo jaray. Tigidkaana maanta gobollada ayuu yar u socda aan u rabay. Maantay wixii lagu jira jiray hore lagu jira jiray maanta laguma jaranayo. Saameyntii koowaad oo aan dareennay ka mid tahay. Bulshadii waxaa waaye iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadana waxaa waaye waa isku wada xirayeen dhammaantood. Marka saameynta waxaa waaye wax la soo koobi kara maahan. Khilaafka oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadana waxaa waaye wax noo danna maahan. Maamul goboleedyada waxaan leenahay madaxda dhexe iyo maamul goboleedyada waxaa waaye inay isfahmaan. Ayaka waxaa waaye maanta waxaa waaye waxay taagan yihiin boos kubnatoore, ma ahan boos madaxweyne. Qof kasta horta waa inuu ogaadaa waxa uu yahay.
Markuu ogaado waxa uu yahay, waxaa u soo baxaysa shaqada laga rabo. Madaxda maamul goboleedyada madax maahane, waa guddoomiye gobolayaal waaye. Marka darajadii ay lahaayeen ay hilmaameen. Sidaas darteed waxaa keenaya waxaa waa marka shaqa aysan lahayn ay gacanta la galeen. Waa inay hoos imaadaan dowladda dhexe. Waxaa lii dowladda dhexe laga rabay inay hoos imaadaan oo shaqadii dowladda dhexe markaas ay caalamkii ayakii u dhexeeyaan laga rabaa. Aragtidii waxaan is leeyahay marka waa in dowladda dhexe ay gacanta la gashaa. Khilaafaadkana waxaa waaye owal waxay ahaayeen hal hal waa iskaga celin waayeen dowladdii dhexe. Hadda waxay keeneen inay isbahaystaan oo midow ay samaystaan si ay dowladdii markaas culays badan u saaraan. Marka waxaan leeyahay waa inay ka dawaantoobaan. Shacabkan dan umaahan, ganacsigan dan umaahan.